Daawadayaal, kusoo dhowaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed oo aanu maanta kusoo qaadanayno barnaamij ku saabsan madxafka ama museumka magaalada Hargeysa faras magaalaheeda laga dhisayo, kaasoo imika muddoba ay socotay dhismihiisu, kaasoo baalmarsan sharcigii komishanka qandaraasyada oo la fool eriyey, khilaafsanna dhismaha sharciyadda wax lagu dhiso. Taa macnaheed waxa weeyaan architectural and engineering labadaba meel khaldan lagu asteeyey. Waa hagaag, markii barnaamijka lasoo bandhigay ee layidhi theatre ayaa magaalada Hargeysa loo dhisayaa, waxaa layidhi lama soo marinayo meesha la yidhaahdo guddida qandaraasyada. Sababtuna waxa weeye qandaraaskan waxaa la siiyey inanka uu Madaxweyne Muuse Biixi dhalay oo ummadii kale oo dhan looga soo xidhay. Laakiin waxaa arrintaa lagu maxalalay si dadkii hore durbaanka lagu garaaci jiray Yackoogu ay waddadii u cararaan inay dhisayaan ciidamada qaranka jeegaantu oo uu horkacayo Generaal Tani. Arrintaa baalmarsan sharciyadda labada dhanba waa lagu dhaqaaqay, waxaana lagu xakameeyey meesha la yidhaahdo ee cidhiidhiga ah faras magaalaha magaalada Hargeysa ee baabuurtii iyo dadkii iyo dameerihii iyo bajaajtii meelay kala marto ay leedahay. Nasiib darrada kale meesha ka dhacday waxa weeye wax tartan architecture oo la mariyey oo sawiro soo bandhigay iyo aqoontoodii ay u lahaayeen dhismaha ma jirto. Sidii hore loo muxalalay, laba nin ayuu ninkaasi u dhiibtay ay ilmaadeer yihiin uu Madaxweyne Muuse Biixi dhalay oo yidhi iisoo naqshadeeya, oo la aaday sida nagu maqaalaha waddanka Bangladesh ama waddanka Masar. Dhibaatooyinka aada u waaweyn ee ka muuqda markaanu la tashanay aqoon-yahanka arkitektarada ah arrintaa la dhisayo waxaa ka mid ah in daaqado waaweyn loo sameeyey oo mamnuuc ka ah madxafyada caalamiga ah, waayo waxaa meesha la dhigaa waa art ama waa fan iyo sawiro aan la ogolayn inay qoraxdu ku dhacdo, waayo qoraxdu way cimri dedejisaa sawirada meelaha la dhigo. Marka arrinta gabaagurdayska ah ayaa halkaa la isdaba eryaya. Waxay nimankaas architectarada ah ama town planningka cilmigiisa bartay ay noo sheegeen inay meeshaasi aada iyo aada ugu wanaagsanayd in laga dhigo car park afar dabaqa ama shan dabaq ah oo saxmadda magaalada kala dhiba, baabuurta halkaa la dhigto dadku markay soo adeeganayaan, bilicda magaaladuna aanay fool xumaateen. Laakiin nasiib darro, sidii caadada ahayd ayaa halkaa la jiirsiiyey. Wax bilic ah oo magaalada kusoo kordhinayaa ma jiro museumka halkaa laga dhisayo ee laynoo sheegay inay dhisayaan ciidamada qaranka oo matalaya xooggii dalka Soomaaliyeed, hay-addiisii wax u dhisi jirtay ee injineerada iyo arkitektaradaba lahaan jirtay. Weligeynaan ka gudbin qaaradda madow, waddanka Suudaan wuxuu leeyahay museumka ku yaala magaalada la yidhaahdo Khartuum oo ku fadhiya ballac ka weyn 2 ilaa 3 kilomitir oo isku wareeg ah. Haddaad daawato bilicdiisa kor ama hoos ama hareeraha, dhul dhir leh, karidooro la mara leh, biriijyo dadku soo maraan leh, dhirtii la harsanayee leh, marka loo soo goosanayo tigidhka la gelayo, bilic dadka oo dhan soo jiidataa markay magaalada soo galaan leh, meel bannaan aan dhinacna daar kale oo nooc kale aanay kaga qabsoonayn, faraawilkii loogu talagalay biyo dhacyo, fountains, biyo dhacyo leh oo indhaha bini aadanka soo jiidanaya. Aanu qaaraddaa kasoo gudubno oo aadno qaaradda xagga inaga soo xigta ah ee Yurub. Qaaradda Yurub, museumka Prince Philip ee Spain ku yaala waa aragteen, wuxuu u samaysan yahay sida qolfoofka nibiriga. Waa markii u horreysay ee taariikhda arkitektuurada nibiri qolfoofkii loo ekaysiiyo guri taagan oo biyo la dhex qutamiyo. Isaguna 2 kilomitir oo isku wareega in ka badan ayuu ku fadhiyaa. Gudihiisa iyo banaankiisana indhuhu way ku ashqaraaraan. Intii aanu sheegnay, baaxadihii dhulkii ubaxa laga beerayey, halkii lasoo mareeyey, intiiba isaguna uu leeyay.
Waxaa isaga lagu soo bandhigaa cilmiga sayniska sidii kii hore loogu soo bandhigayay fanka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu cajaa'ibka ka mid ah ee uu leeyahay gidaar weyn oo joog ah oo dhexdiisa ku yaala, oo aan daaqadihii balbalaanaa ee kan Hargeysa laga furay aanay ka furayn, waayo waa ka mamnuuc standardka marka lagu eegayo museumyada, inay halkaa ku qoran tahay dhammaan DNA da taariikhdeedii intay bini aadamku ogaadeen iyo sidaa u kala baxdo. Aynu ka gudubno oo aadno xaggan iyo meesha America. Denver Art Museum waa museumada ugu gabowsan qaar ka mid ah marka loo eego qaaradda cusub ee Maraykanka. 1800 ama qarnigii 18aad ayaa la dhisay, saddex jeer ayaa la ballaadhiyey. Architectuuro qurux badan iyo arag wanaagsan oo aad moodo in wax salaamaya gacan ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha isaguna soo jiita indhaha dadka, isagoo sawirada lagu soo bandhigo dadku ay soo daawadaan ama fanka lagu soo bandhigo halkaa loo qaabeeyey shan nooc oo kala duwan, oo hadday shan qof israacaan ay hal wax wada arkaan, laga yaabo qofba inuu dhinac u qaato. Sidaas awgeed waxaa halkaa inooga soo baxday in aan waddankan laga doonaynin. Aan ogeysiinanaa dadka wixii hore ee la yeelayba, wadaado waxaas fashayba fashaye, wixii hore ee la yeelay oo dhan ee dhac ahaa ee loo dulqaatay waa loo dulqaatay, laakiin arrintani waxa weeye waa wax dilaya bilicdii magaalada, waana dhac khasaare keenaya, townkii magaaladana kusoo kordhinaya saxmad tii hore ka badan, kuna soo kordhinaya foolxumo hor leh. Sidaa awgeed waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhacii dhulku waxaa kusoo biiray dhacii architecturnimada, oo dadkii aqoonta u lahaa ee waddankaa joogay ee ahaa dadka kale, dadka nimanka meesha jooga aanay ogolayn, lagalamana tashan, lamana yeelin, loomana baahin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.